Meel bartamaha caasimadda u jirta fogaan ku dhow 10 kilomitir waxaad alaaba ka filan kartaa duur laba degaan iyo dhaqdhaqaaq nololeed oo ku yar, marka laga reebo dhismahan weyn oo ku dhowaad 5-tii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa goobaha dalxiis ahaan loogaga yimaada caasimadda inteeda kale. Galabtana waxaa waqti farxad iyo damaashaad leh ku dhex qaadanaya dhallinyaro, waayeel iyo in kale oo gabdho u badan oo sawiro ku dhex galaya. Jeeso oo ah helaha iyo milkiilaha hoteelkan wuxuu ugu magacdaray Tropical Village oo deegaan ahaan la jaal ah halka uu kaga yaala degmada Daynile.
Farduhu alaaba waa astaan u taagan qurux iyo xarago. Sannadihii dhowaa si kastaba waxay qayb ka noqdeen kobaca dalxiiska dalka iyo deegaan quruxsanaanta caasimadda.
Isaga oo xusuusan siduu ahaa fahamka la xiriira dhismo hotel in laga hindiso waqtigii adkaa ee magaaladani soo martay, haddana maxaa ku qaaday Jeesow inuu masaafo intaan la eg uu uga soo banaanbaxo caasimadda inteeda kale?
Maalin waxaan imi dhulkan aan hadda aan deganahay, Daynile. Maalinka ayaan waxaan arkay dhulka quruxdiisa, iyadoo waxay ahayd xagaayay ahayd. Hadda xagaygana waa ogtihiin, dhulku aad buu u qurux badan yahay, waa cagaar, shimbiro, fiyoore, flowers, yani ubax, yani aadan indhaha aadan ka qaadi karin. Marka quruxda dhulka marka aan ka yaabay oo aan saa magaalada u eegay, aan arkay inay halkan ii jirto 8, 7, 8 kilometers, waxba ay soo jirinba, ayaan waxaan idhi, "Wallahi meeshaani waa dhulkan ayaa iskale." Markaasaa la yidhi, "Waa goofaf." Markaas ayaan ku fikiray in aan dhulkan aan degaan aan ka dhigto.
Hoteelkiisa oo sida uu yiri ah goob ku wacan dalxiiska iyo damaashaadka, waxay ugu dambeyntii la tahay mid uu macaashkeeda guranayo. Hadda dalxiisayaasha iyo qurba joogta ayaa si isla eg usoo tiigsada si ay ugu dhex qaataan amin xusuus iyo xashaash mudan. Jeesow oo ah Soomaali haysta dhalashada Canada, waxaana hordhigay waaya aragnimada uu ka helay unkidda maalgashigan ballaaran iyo sida uu mustaqbalka ula muuqan karo haddii qurbajoog badan ay sidiisa oo kale maalgashtaan waddanka.
Inta aad dhisi lahaydeen Nairobi iyo Istanbul iyo magaalo shisheeye, mudnaanta waxaa leh Muqdisho. Shilinkaaga ha gelin dhul shisheeye, waddankaaga gasho. Aniga inta aan sameeyey wax yar waaye, laakiin haddii 100 ugu dayato ama 1000 ama 10,000 oo ay sida aan sameeyey ay sameeyaan ama like mind, yani saan u fikiray ay u fikiraan, dalku wuu noo qurxoonaanayaa, wuu dhismayaa, dhallinyaradayna shaqay inoo helayaan, shaqo ayay dhallinyarada inoo helayaan. Waxaa dhici karta mid markab raaci lahaa oo badda isku tuur lahaa in aad shaqo siiso oo aad dalka ku celiso. Marka mudnaanta dalkaa leh.
Adduun lacageed ayaa Soomaalida uga baxa maalgashiga dalalka jaarka ah iyo waddamada Carabta. Hirgelinta mashruucan oo kale wuxuu siinayaa da'yar badan oo qurbaha ku baahay iyo kuwa kale ee dalka ku haray rajo ah in dalkani ka fursado iyo kheyraad badan yahay dunida kale.